Bismillaah. Waan salaamayaa guddoonka golaha, xildhibaanada iyo bahda miidiyahaba. Qodobkan maanta ku jirna waa qodobkii dhaqaalaha. Laba qodob baana meesha yaalla. Mid waxa weeyaan dhiirigelinta bulshada ee wax soo saarka gudaha. Ta labaadna waxa qodobkaa kusii daba xidhiidhsana waa khayraadka dabiiciga ah iyo quudashada. Qodobka labaadna waxa weeye quudashada cuntada waddaniga ah. Dhiirigelin marka laga hadlayo, dee xildhibaanadii ugu horreyn badan way taataabteen. Qodobo badan baa jira oo lagu dhiirigelinayo. Horta waxaa loo baahan yahay waddankeennu xagga wax soo saarka beeraha aad baynu ugu liidanaa. Wax soo saar badanoo xagga beerahana ma lihin. Inta yare beerihiina inta badan waqtiyo isku mid ay soo go'aan, oo beeraheenu waa xilli roobaadka inta badan u qorshaysan yihiin. Marka in bal horta taa dowladdu waana ka leedahay siyaasad oo bajetka miisaaniyad baa loogu daray. Niman ganacsatana waxay sameeyeen meelal hoolaala oo inta badan ay ku ururiyaan waqtiyada khudaartu aad ku soo godo. Laakiin in la jiheeyo oo waxyaabaha muhiimka in u baahan nahay beeraleydu ay soo saarta iyadoo daruuriya, oo waxaa laga yaabaa imika sida xildhibaankii ugu horreeyay sheegayo kale, toonta iyo basasha qaar baa laga yaabaa ilaa China inay nooga yimaadaan. De waxaan aynu cunno dhanna wax yaryara khudaarta waddanku inta badan 70% wax ku dhow Itoobiya inooga timaadaa. Bal markaa in taa sidii looga maarmi lahaa falowgeeda la qabto. Midda kale, waddankeenna imka baananka yare jira islaamigii awoodda may saareen xaggaa beeraha. Markaa bal in iyaga laftigooda lagu dhiirigeliyo inay wax soo saarka beeraha dadka ka caawiyaan si loo helo cunto fiican oo ku filan. Midda kale, dee dowladdu way ku mahadsantahay inay budget u qoondaysay laga iibsado cuntadu markay soo godo wixii saa'ida. Laakiin dee imka waddankan jaarkeenna Itoobiya oo kale, qofku saddexda waqtiba wuxuu cunaa cunto isku mid ah oo bahashan la idhaha canjeerada. Marka dee waxaasuna waa wax inta badan arrin ay dhiirigelisay dowladuhu. Marka waxaan dhiirigelin lahaa bal inay dowladdu iyadoo wixii ay bixiso ay raashin ahaan u siiso, sida ciidamada iyo meelihii kale ee la khuseeya, in la siiyo wax soo saarkeenna gudaha oo garowgaas oo kale loogu bedelo halkii bariis la siin lahaa, waayo bariisku dee tayadiisana lama hubo, meelo fogfogna uu ka yimaadaa. Oo subaxdii laxooxdan dadka la samaynayo, daqiiqda cad laga samaynayo, arabikada iyo garowga inta la shiido dadku laxooxda ay ku isticmaalaan, si wax soo saarka guduhu uu awood u yeesho, dadkuna ay dhiirigelin u helaan, loogana maarmo waxyaabaha laga keenayo meelaha dibadaha ee aan tayada badan lahayn, lagana yaabo in maxay ahayday dee xanuunaba ay ka dhashaan oo tayadoodu waxay tabe aynanu garanahaynin. Haddii taa ay dowladdu samayso, waxaa loo baahan doonaa wax soo saar badan oo gudaha ah, taasuna waxay dhiirigelin doontaa in dadku ay u dareeraan dhinaca iyo beeraha. Khayraadka dabiiciga ta kolley waddankeenu khayraadkiisu uu iska dihin yahay, inta badanna cidima taataabato. Marka bal horta waa inay dowladdu iyadoo dhulkeedana maamushaa, khayraadkana ay qorshe u samaysaa. Iminka baddaas oo kale dadkeenu inta badan kalluunka ma isticmaalaan, iminkaabaad moodaa inay soo barbaranayaan. Marka hadda waa in la maalgeliyaa kambaniyo waaweyn oo kalluunka soo saara oo bal at least ku filnaada ama qiim ahaan uu jabnaado waddanka gudihiisa. Waxaa laga yaabaa dee iminka qiimihiisu aad qaali maaha, laakiin waxaa loo baahan wuxuu markuu gudihii uu yahay ee welibana badan yahay dee inuu bato oo qiimihiisuna uu aad u hooseeyo. De waxaynu leenahay bad aad u dheer oo maxay ahayd weliba ku taala meel istaraatiiji ah, taana in laga faa'iideeyaa loo baahan yahay. Oo imka adduunkii waxaad mooddaa inuu kala guuray oo naatadii aynu ogeyn ay kala baxday. Marka Ingiriisku dib wuxuu u baaraya waddamadii la odhan jiray Commonwealthka ama barwaaqa sooranka, oo imka Kenya oo kale maalgelin badan buu ka sameeyey. Marka inaguna waynaynu soo jiidanaa oo maxay ahayd aynu ka qayb qaadanaa maalgelintaa dunida lagu samaynayo, oo dee aynu baysasiinaa xitaa si aynu dhaqaalo uga heli karno, aqoonsigana ay qayb inooga qaadan karaan waddamada waaweyn oo xoogga leh sida Ingiriiska, Maraykanka, China, dee inay baysas helaan. Waayo waddankan garabkeenna Jabuuti oo kale intuu leegana waad aragtay, dee dhaqaalihiisuna inta ugu badan wuxuu ka keenaa baysaskan jaarar meesha wada degan, oo meeshan aynu degannahay baa dadku u wada baahan yahay. Taasina waa muhiim baan odhan lahaa, oo in wasaaradda arrimaha dibadda ay xoog saarto si xidhiirka arrimaha dibaddana loo wanaajiyo, dhaqaalana looga helo. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeyn lahaa waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.